Maalinta haweenka adduunku waa maalin qoran, waa maalin qoran, waa maalin qaran. Xuskeedu waxay ka mid yihiin xusaska ugu waaweyn ee ay Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshadu ay diyaariso sannad kasta, kuwaasoo iyadoo kaashanaysa dhammaan daneeyaasha arrimaha haweenka. Xuskani waxa uu salka ku hayaa halganka ay haweenku ugu jiraan inay xaqiijiyaan xaquuqooyinkooga, sida la dagaalanka cidhibtirka tacadiyada ka dhanka ah haweenka, horumarinta caafimaadka iyo waxbarashada iyo horumarinta dhaqaalaha. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu ay u xil saaran tahay Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshadu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi waxay ahmiyad ballaadhan siisay wax ka qabashada baahiyaha gaarka ah haweenka. Waxaa la fidiyey oo la ballaadhiyey adeegyada caafimaad ee dalka, gaar ahaan adeegyada xarumaha hooyooyinka iyo dhallaanka. Waxaa sidoo kale kor loo qaaday waxbarashada heerarkeeda kala duwan, dugsiyada hoose dhexe ilaa heer jaamacadeed. Xukuumaddu waxay dadaal dheer u gashay in haweenku kaalin mugle ka yeeshaan siyaasadda iyo talada dalka, iyadoo uu madaxweynuhu magacaabay in ka badan 20 xubnood oo ku jira digreetooyinka, in ka badan 50 xubnoodna ay fursad ka heleen agaasimo waaxeedada. Sidoo kale wasaaraddu waxay curisay xeerkii qoondada haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda, iyadoo xeerkaasi baarlamaanku hore aanu u dhaqangelin. Dhanka kale waxay xukuumaddu iyo xisbiyada qaranka ku waajibisay in haweenka musharaxiintahi qoondo gaar ah loo sameeyo si loo helo haween badan oo musharaxiina kuna tartami kara kurayaasha golayaasha baarlamaanka. Aynu ka xunnahay in haween golaha keliya ay ku jirto Marwa Aamine Cilmi Fariid, iyadoo ah gabadha keliya ee matisha mataqaana arrimaha haweenka. Sidoo kale waxaa halkan fadhiyoon iloobay hablihii bartay dastuurka iyo waddaniyadda. Sidaa daraaddeed xukuumaddu waxaa weli ka go'an inay haweenka kaalin muuqta ka yeeshaan siyaasadda iyo talada dalka. Waxa kale oo sidoo kale mudnaanta koowaad la siiyey kobcinta haweenka, la dagaalada saboolnimada iyo baahinta adeegyada hooyada iyo dhallaanka, kuwaasoo wasaaraddu herka keliya ee shaqa abuurka ugu jira sanad walba 300 oo hooyooyina ka maalgelisaa, weliba kuwa ugu jilicsan oo shaqa abuur la siiyaa si kor loogu qaado hooyooyinka ganacsiga ku jira. Sidoo kale waxaa wasaaraddu culisay dhammaan xeerarkii lagaga hortegayay tacadiyada oo dhan, kuwaasoo badhkoodna yaalla golaha wasiirada, badhkoodna ay yaallaan golaha wakiilada. Waxaan aad iyo aad u codsanaynaa wixii xeer iyo tacadiya inaynu ansixinno.